Haddii aad qof dhallinyaro aad tahay, laba qodob ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Qodobka koowaad, waqtigaaga ha iska beerdaray. Waxaad ogaataa maalmahan aad ku jirtid ee dhallinyaronimada ah inay yihiin maalmihii ugu wanaagsanaa intaan noolaan lahay. Waa marka aad haysid enerjiga ugu badan, waa marka aad haysid waqtiga ugu badan, waa marka aad haysid mas-uuliyadda iyo culayska ugu yar. Marka inaad waqtigaas iska beerdaraysid waa nasiib darro aad weyn. Waxaadna ogaataa maalmahan iyo habeenada isdaba socda ma aha keliya maalmo iyo habeen ku dhaafaya, laakiin waa cimrigaagii Ilaahay kuugu talagalay inaad noolaatid oo socda. Taas waa inaa ogaataa. Qodobka labaad, dadku sidaa moodayso ma aha. Waxaa jira qofku markuu dhallinyaro yahay wuxuu aaminsan yahay in bulshada ku xeeran ay si gaar ah asaga ula socoto ama uu agtooda muhiim ka yahay. Taasina waxay wax badan dhallinyarada ku keentaa inay dantooda seegaan ama inay ka istaagaan waxyaalo badan ay ku dhiiran lahaayeen oo naftooda iyo mustaqbalkoodaba anfici lahaa. Marka waxaad ogaataa dadka kugu xeeran ama aad asxaabta tihiin ama aad meelaha wax wada barataan ama aad wada joogtaan, qof walba tiisuu ku mashquulsan yahay. Taas waa ina ogaataa. Adiga taada adigunbaa og. Qofka aad wada joogtaan maantana beri ma wada joogaysaan oo nolosha idin kala kaxayn doonta. Marka dadka kugu xeeran dartood waxyaalo badan oo dantaada ah ha u beerdaraynin.